Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Muna Home. Waa anigoo Muna ah. Halkaad naga daawanaysaanna waa Muna's Home. Asxaabta igu cusub channelkayga aad ayaan usoo dhaweynayaa. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Videoga haddii aad ka hesheenna, fadlan walaal subscribe iyo like iyo comment ba intaba ha iga hilmaamin. Maasha Allah, alxamdulilah. Subax Isniin waaye, waan soo kacnay, mar dhow ayaan soo kacnay. Halkani quraac ayaan ku diyaarsanayaa. Quraacdeedu waxay ka kooban tahay marka oo maanta aan ku quraacanayo waa yogurt. Yogurtkaasi waxaan ku darsanayaa dhowr qaanto oo granola iyo loos. Looska waxaa laga helaa protein iyo energy iyo fatba, maasha Allah, intaba iskugu jiraan. Marka granolahana insha Allah linkii hoos ayaan soo dhigi doonaa haddii aad xiiseynaysid, channelkeyga ayuu ku jiraa. Intaasi ayaan isku darsanayaa. Marka asxaabta, intaas ayuu maasha Allah quraacdeeda ay ka kooban tahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago waxa aan sameeyo Isniinta. Marka hadda markaan quraacno kadib, gabadheyda ayaa waxaan geynayaa xanaanada. Xanaanada kadibna waxaan galayaa wax yaroo socod ayaan galaa. Marka maalmihii ay gabadha xanaanada ay iga jirto, gym ama socod ama wax yaroo dhaqdhaqaaq ayaan sameeyaa. Marna alxamdulilah guriga ayaan ku jiimeeyaa, marna waxaan aadaa banaanka. Marka maanta qorax fiican ayaa noo jirto, qabow zaaid saas ma jiro, maasha Allah, jawi aad u qurxoon oo degan. Marka insha Allah asigana waan idin soo tusin doonaa, ila socda asxaabta. Halkan waxaan ku diyaarsanayaa biyo ayaan karkarinayaa, dhowr jeex oo liin iyo malab ayaan isku shubaa. Aniga reer qaxwo ama reer shaah ma iyo subaxii. Marmar way dhacdaa inaan yacni qaxwo ama shaahan cabo, laakiin inta badan biyo kulul ayaan jeclahay inaan ku cabo, liin iyo malab yar inaan ku daro, ama marmarka qaarkiisana liin iyo biyo qabow ayaan isku cabaa, maasha Allah. Marka intaan ayaan ku quraacan doonaa insha Allah intaanan bixin kadib. Gabadha yar ayadana quraac yar ayaan u diyaarinayaa, ukun yar iyo rooti ayay ku cunteynaysaa ayadana insha Allah. Mar kale ayaa idinla wadaagayaa, hadda maanan soo duubin. Subaxii waa iska taqaaniin, orod iyo deg deg ayaa lagu baxaa. Marka quraacdeeda kaliya ayaan kasoo gaara maanta inaan soo duubo insha Allah. Ila socda asxaabta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar walba yacni commentiyadiina, commentiyada aad iigu soo qortaan mar walba. Wallaahi waan akhristaa commentiyada, maasha Allah, dhiirigelin weyn ayay ii tahay saad ila socotaan oo commentiyada quruxda badan leh. Taasna aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa walaalaheyga, aad aan u jeclahay, maasha Allah. Markaad waa kana quraacdii waaba diyaarsaday, intaani ayaan ku quraacanayaa subaxii, maasha Allah. Quraac yar oo fudud ayaan jeclahay, maadaama markii lasoo kacay quraac yacni culus ama waqti badan qaadanayso ma jecli. Marka quraac yar oo fudud oo iska simple leh, haddana maasha Allah dhadhan fiican leh ayaan jeclahay inta badan. Marka waa kana hadda markaan quraacda kadibna insha Allah waan isdiyaarinaynaa, ilmahana waan diyaarinaa, kadibna waxaan aadaynaa xagga iyo banaanka. Ila socda insha Allah asxaabta. Maasha Allah, hadda waa kanaa banaankii ayaan usoo baxnay. Gabadha yar xanaanadii ayaa geeyey, ani iyo wiilkii ayaa soo baxnay, maasha Allah. Si gaariga iskaga jiraa oo iska seexday. Subaxii markay jawiga saan uu fiican yahay ama axadii, hadda waxaa kasoo wareegatay Jimcii, Sabti, Xad ayaa guriga la joogaa inta badan. Marka howlihii gurigii howsha inta lagu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa yacni banaankabo in lasoo bixi waayo, haddii aan soo baxnan wax yar kaliya inaan joogno. Marka maasha Allah waxaan jeclahay subaxii inaan waqti aan qaato, soo socdo banaanka, leerta iftiinka D vitamin ayaa laga helaa, maasha Allah. Marka hadda wareegani meel biyo oo qurux badan ayaan qabnaa oo hadda saa arkaysaa naagtii dhaaftay way ku ordaysaa, qaar way ku socdaan. Waaba loogu talagalay yacni in lagu jimicsado, magaaladan ayay ku dhex taalaa. Biyaha ayaa ku wareegsan, maasha Allah, meel aad iyo aad u qurux badan oo dooga indhaha ayaaba yacni lagama dhargaayo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka wareega aad ayuu u dheeryahay, videogan inuu igu dheeraado ma rabo, maasha Allah. Marka subaxii gabadha markaa daagiskii aan geeyo kalaa waan iska soo baxaa, waan iska soo socdaa wareegadi almost.
Waxaa waaye 2 kilomitir camal. Marka wareeg, hal wareeg, laba wareeg intay ii noqoto isaa waqti u haaya ayay ku xiran tahay. Waan kusoo socdaa, maasha Allah, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Habeenkii waxaan ku dhahay waad seexanaysaa, hurdo fiican aad seexanay ilaa maalintii oo dhan aad soo socotay. Jimicsi fiican jirkaadii yacni maasha Allah wuxuu qabaa, jimicsi fiican ayuu qabaa. Anigana waxaan ahay maasha Allah qofka dad walbana oo jiimiyey ayaa sidaas maasha Allah energy badan ayay ka helaan. Qofka markaad jiimiysid ama dhaqdhaqaaq badan aad sameysid, yacni qof caajis ee waxaas ma tihid. Maanta dhan howsha way kuu fududaanay, energy badan ayaa haysaa. Taas ayaana muhiimad eh maasha Allah, maadaama maamooyin la yaho. Waxaan ku dhahay maanta dhan howsha guriga iyo howlo badanba aan isku ahayno, waxaa wanaagsan in wax yar aadba naftaada waqti aad siisid oo yacni aadan ka caajisin si energy badan aad u heshid. Marka maasha Allah maanta banaanka ayaan usoo baxay, banaanka ayay maanta iga haysay. Saad arkaysaan jawiga aad iyo aad ayuu u qurxan yahay, lamaba laga sheekeyn karo. Waqtigii qaboobihii iyo mugdiga hadda waa laga bixi rabaa maasha Allah, samarkii ayaa inoo soo dhow insha Allah. Mar kaleetana waan idinla wadaagi doonaa guriga markaan joogo saan u jiimiyey iyo waxyaabaha aan qabto maalmihii oo ii suurtageli waayo kalaa guriga saan ugu jiimeysto, ayadana waan idinla wadaagi doonaa maasha Allah. Gabdhaha xiiseynaya inay jirkooda dhisaan ama miisaan iska ridaan ama caafimaad ahaanba yacni jirkooda dhaqdhaqaaq kusoo kordhiyaan insha Allah, ayagana maxay doon usoo gelin doonaa video sidaa guriga ugu jimicsan kartid adigoonan u baahnayn qalabo badan ama banaanka inaad aadid. Marka hadda waa kanaa wareegii waan soo dhameeyey. Marka magaalada ayaan wax yar galaa, adeeg yar ayaan kasoo qabsanaa. Kadib gabadha intaanan xanaanada ka keenin ama iskuulka, waxaan rabaa qada yar oo fudud oo macaan oo kuleel in aan u diyaariyo insha Allah. Inaan idinla wadaagana waan rabaa. Lasaanya ayaan sameynaya insha Allah asxaabta. Maasha Allah asxaabtii, wareegii waan ka imaanay, guriga ayaan wax yar hagaajiyey maasha Allah, wax yaraan iska nastay. Hadda waxaan boobsiinayaa qada. Qadada marka maanta waxaan sameyn doonaa insha Allah lasagne. Lasagne ayaan sameynayaa, waa baasto saad u taqaanaan oo foornada la gelinayo. Marka waxaan ka bilaabayaa hilibka ayaa kow shiilayaa, xawaajiye ayaan ku daraa, waan carfinayaa. Kadib ayaan ku darayaa yaanyadii. Marka hadda waa kana xawaajiye ayaan ku daraa. Markaasaan aan u shiilo hilibka keligiis ayaan shiilaa, saliid iyo wax dhan kuma darin, asi ayaaba saliid dhalaayo, wax yar saliid ayuu dhalaa. Marka waa kanaa xawaaji ayaa ku daray, xawaaji allaale xawaaji guriga ku yaala, maraq digaag, xawaaji dhudhuub oo shiidan, tuunta, intaba maasha Allah aad ayay u carfinaysaa. Wax yar in la carfiyo ayaa la rabaa. Wax yar oo tuun hadda waan ku jaray, waan ku daray qaando yar oo tuun ah. Waxaan kaloo hadda markuu hilibka ii bislaado waxaan ku darayaa karooto iyo basal oo aan soo jarjaray. Waa 3 xabo karooto iyo hal basal oo weyn, si fiino fiino ah ayaan usoo jaray. Marka intaani waan shiilayaa wax yar ilaa ay ka bislaato. Kadib waxaan ku darayaa gasac yaanyo. Yaanyo badan looma baahno, hal gasac way ku filan tahay maasha Allah. Marka waa kanaa hadda yaanyadii ayaan ku daraa, waan huuriyey. Suugadii waaba kanaa maasha Allah, waa diyaar, wax ka maqan ma lahan. Suugada sidaan ayaa loogu talagalay. Biyo cusbo yarna waan ku daray, hadda wax biyo ah aan ku daray ma lahan. Yaanyadii kaliya aan ku daray ayaa maxay dheecaan ku filan. Wax yar inay gursato oo ay bislaato bis ayaa la rabay. Haddana waa kanaa suugadii waa inoo diyaar. Marka waxaan sameyn doonaa soos yar ayaan sameynayaa oo kor laga saarayo. Sooska ayaan hadda sameysanaynaa suugada markaan dhameynay. Waxaa halkaan ku dhalaaliyey subag, subagan ayaan dhalaalinaa. Subaga markaan dhalaaliyo kadib waxaan ku shubayaa 2 qaando bur. 2 qaando bur ayaan isticmaalay. Sooskan aad ayuu u macyahay, waxaa loogu talagalay in lasaanyada kor loogu daro, asi suugada ayaa la isticmaalaa maasha Allah, aad iyo aad ayuu u macyahay. Waxaan ku darayaa markuu subaga saan uu igu dhalaalo, waxaan ku darayaa bur. Burka markaa qaandadaas ayaan isticmaalay oo saddexdiisa ayaan isticmaalay iyo 100 garaam oo subag ah. Marka waa kana burka saan ayaan ugu daraa. Maanta dhanna waa inaad walwalaaqdid ilaa uu yacni uu ka karsamayo, haddii kale aad ayuu u gubanaa, wuuna gubanaa, burkan wuu isku dhegdhegaa, kuuskuus ayaa kaa galaaya. Laakiin maantana saan ayaa ugu qasay. Kadib caano ayaa waxyar waxyar ku daraysaa, mujeedidoo mar walba sii adkaanaa. Waxyar caano ayaa ku daraysaa, waa walaaqe, waxyar caano ayaa ku daraysaa ilaa maasha Allah sooskii oo ka noqdo Wax kastoo yacni oo biyo biyo ah, aadna biyo uma noqonayo, laakiin wax yar wuu adkaanaa, burka ayaa adkeenayo. Marka maasha Allah, saan ayaan ku dhameynayaa ilaa aan ka helo sida aniga aan rabo inuu noqdo. Marka hadda waa kanaa, saan markuu indha indhahan markuu yeeshto aad u fiican yahay. Wax yaroo joos yar ayaan ku daray, cusbo, filfil, intaas ayaa dhadhan aan ugu yeelaa. Marka filfil iyo cusbo iyo joos yar ayaan ku daray. Maasha Allah, hadda waaba kanaa, sooskii waa inoo diyaar. Waxaan sameyneynaa keliya lasaanyadii ayaa hadda markaa diyaarineynaa. Marka waa kanaa, labada suugo waan soo diyaarsanay. Kow marka waxaan ku shubayaa sooskii cadaaye ayaan saxanka ku shubaa. Sooskaasi hadhow wuxuu kaa caawinaya yacni saxanka marka aad dhaqaysid, maasha Allah, uma baahnid in maxay ahayd hoolitaan iyo wax badan kaama rabo. Sooskaasi oo subaga leh ayaa caawinayo. Markii cuntada hadhow la dhameeyo oo aad dhigtid biyaha leh, biyo kulul aad ku raacsiisid, wixii oo dhan yacni wuu baxaa, wax kaaga dhadhagaya ma lahan. Marka maasha Allah, hadda waa kanaa, lasaanya ayaa saaray saxankii, suugada gaduudan ayaan ku shubay, kadib waxaan ku shubay maraqii cadka. Sidaan ayaan ku wadaa ilaa aan ka dhameeyo. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar cheese ah ayaan dusha ka saaraa. Saan ayaan ku wadeynaa ilaa maasha Allah suugada ay ka dhamaato, saxankana uu buuxsamo insha Allah. Marka waan idinla wadaagi doonaa siday kusoo baxday lasaanyada. Maasha Allah, soo tijaabiye, aad iyo aad ayay u macdahay. Waa hubaal inaad ka heli doontaan lasaanyada, aad ayay u macdahay, sooska khaasatan markii lagu daro. Marka waa kana asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan. Markaad waa kanaas, waxaa ugu damarsiineysaa uusti ama farmaajo saad u taqaanaan. Cheese ayaa dusha laga saaraa, kadib ovenka ayaad gelinaysaan. Marka maasha Allah, waa kana lasaanyadeenii waa duwanay, sidaan ayay kusoo baxday. Saxanka yarna gabadha ayaa iska leh, saxanka weynna waa saxankeyga. Marka maasha Allah asxaabta, waa kanaa. Waxaan rajeynayaa maanta inaad videogan ka faa'iidaysateen oo waqti ila qaadateen insha Allah. Wax codsiyaal haddii aad qabtaanne hoos waad igu reebi kartaan, wax walba oo su-aal insha Allah waa idinka jawaabayaa. Marka waa kana, hadda waan qadaynaynaa, qadadeena waa kanaa, intaani ayay ka kooban tahay asxaabta. Waxaana rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iidaysateen insha Allah. Ilaa videoga kale aan ku kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.